Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maan Academy Technology iyo course-ka ku baranayna xirfadda computerka ee basic computer, gaar ahaan waxaa loo yaqaano Windows 10. Maanta waxaynu bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, waxaa loo yaqaano Office amba Microsoft Office. Waa maxay Office? Yani Officeku waxaa loo yaqaana waxaa ugu muhiimsan. Horta muhiimadda ugu fiican waxa weeye inaan ka barano waxyaabaha ugu muhiimsan Office. Office haddaba waxaa la isku idhaahdaa waxa loo yaqaano Word iyo Excel, Mrs Word, Mrs Excel iyo Mrs Access, PowerPoint iyo waxa loo yaqaano Publisher, Outlook. Kuwaas ayaa loo yaqaanaa Office computer. Haddaba Officeka barnaamijka ugu muhiimsan ayaynu maanta ka baran doonaa casharkiisa koowaad, oo ah ka ugu muhiimsan mar walbana isticmaalkiisa, hadday shaqo noqoto iyo haddii kaleba ay personality noqotoba, ay muhiim tahay inaad baratid, waana barnaamijka loo yaqaano Word. Haddaba Wordku waa maxay? Halkan ayaynu ku qoraynaa Word. Word waa maxay? Word waa kan. Haddii aad maqashid Word, Wordku waa ka noocana. Haddaad Word maqashid, Wordku waa noocan. Wordkaasaa loo yaqaanaa. Haddaba laba kala jiro ku jira computerka: wax loo yaqaano WordPad oo wax lagu qoro iyo wax loo yaqaano Word. Word appku waa kan caadiga, iconkaara buluuga uu saaran yahay, kaas ayaa loo yaqaanaa Mrs Word. Haddaba kaasaynu baran doonaa maanta, insha Allahu tacaala. Anuu kule waxaan isticmaalayaa kuwii ugu dambeeyey mid kamid oo loo yaqaano Office 2019 ayaan isticmaalaya. Marka Office ayaa laisku idhaahdaa dhammaan barnaamijyada noocan oo kale ah. Haddaba waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano Word ayaan ku baran doonaa halkan, insha Allahu tacaala. Haddii aan isla yara eegno, halkan waxaa ku jira wejigan koobaad ayuu kuula soo baxayaa waxa loo yaqaano Word. Word wejiga noocana ayuu kugu soo baxayaa. Yacni halkan waxaa kugu jira warqado diyaarsan oo aad isticmaali kartid xili walba. Warqadahaasi diyaarsani waa kuwa sida noocana kugu soo baxaya mar walbaba. Haddaba kuwan badanaa waxaa la yidhahdaa magacooda waa covers amba covers ayaa loo isticmaalaa. Badankoodana waxaa loo adeegsadaa un in wax lagu design gareeyo, laakiin waxaan kugula talin lahaa inaad iska furatid warqad cusub haddaanad kuwan u baahnayn. Tan imika waa cover oo kale. Haddaad soo furatid, waa cover diyaarsan, waxaad ka bedeleysaa un magacyadii waxaas. Kuwan oo dhan waa covero diyaarsan, waad ku dhufanaysaa, dabeetana wuxuunbaad ka bedbedeleysaa. Balse hadhow kani waa advanced oo qofku markuu dee Wordka uu iska barto ayaa loogu talagalay inuu iska isticmaalo, laakiin waxaan isticmaalanaa Wordka bilowgiisa. Halkani wuxuu kuu soo dhigaya waxaa loo yaqaano recent, yacni wixii ugu dambeeyay aad samaysay ayuu kuu soo dhigi doonaa, insha Allah. Marka halkan baan furaynaa inagu imika. Halkan ay ku qoran tahay blank document, kaasa ku dhufanaynaa, dabeetana double click baan ku dhufanaynaa. Dan waxa wuxuuna geenayaa warqad cusub oo Word ah ayaanu ina geen doonaa, insha Allah. Wordka wejigiisa labaad ee Wordku waa noocan ambaba sidan ayuu u eekaan doonaa, insha Allahu tacaala. Waa wejiga labaad ee Wordka kani. Haddaba kan haddii aan cabaar yaro sharaxno, markuu sidan uu kugu soo baxo, halkaa ugu horeysa waxaa ku qoran waxa loo yaqaano waa file. File waxaa ku jira waxa loo yaqaano inaad new samaysid, aad soo furatid yacni warqad cusub, open, save as iyo dhammaan waxyaabihii lamidka ah, printing iyo sharing iyo waxyaabihii lamidka ah baa ku jira. Halkan hadhow tolaan baran doonaa markaan wax save garaynayno, insha Allahu tacaala. Kana waa home. Home markaad ku dhufatid, waxaa ku jira waxa noocan oo dhan baa ku dhex jira. Horta halkan qeybahan oo dhan mid kastaba waxaa kusii dhex jira qeyb gaara ku dhex jirta. Iminka haddaan insert tago, waxaa ku dhex jira wax gaara, intaasoo dhan baa ku dhex jirta. Haddaan design tago, waxaa ku dhex jira isagana intaasaa ku dhex jirta. Yacni mid walbaba markaadan home kasoo bilaabo, kani waa home, waa ka ugu adeegsiga badan la marka la joogo Word ayaa la idhahdaa home. Halkan waxaa ku qoran qeybtoo dhan waxaa laisku yaqaana waa font, waa fontkii ayay qaabilsan tahay amba fartii. Qaybtani waa paragraphkii, waxay qaabilsan tahay dhammaan farta size-ka adaad bidix amba midig dhigaysid, kor amba hoos. Halkan waa A to Z, hadday xuruuftaada isku dhex daateen xarafka A ilaa to Z aad isku samaysid. Qaybtana waa paragraph, qaybtana font ayaa loo yaqaanaa. Haddaan insert tagno, insert qaybtan ugu horeysa waa pages. Pages waxaa laga wadaa yani pagekaaga waxaad ka dhigaysaa warqadda, yani pageka waxaad ka dhigi kartaa warqad muxuu ahaayey hal midha iyo page yani iyo warqad saa'ida. Aduu pageskaad ka kordhisanaysaa, marka adaa halkaa ka maamulanaya. Qaybtan waxaa loo yaqaana waa table, waa shaxda barta laga samaysto ayaa loo yaqaanaa. Ma fahantay? Qaybtan waxaa loo yaqaanaa illustration baa loo yaqaanaa. Illustrations aan idhahday, waxaa ku jira pictureski, waxaa ku jira shapeski, iconski, characterkii baa ku jira dhammaan. Yacni screenshot waxaad uga baahneed waa barta dad sawir soo qaadanaysid aad kasoo qaadanaysid, waa halkan. Qaybtan ayaa la idhahdaa Oo qeybahan ayaa la dhahdaa, waana baran doonaa insha Allahu tacaala. Qeybtani waa design. Design iyaduna waxay maamushaa designka qoraalkaaga ayay maamuleysaa, oo document formatting baa loo yaqaanaa. Formatting oo yacni waa documentigaaga designkeeda ayay maamuleysaa, oo waxaa ku jira templates diyaarsan baa bartan ku jira. Halkan kusii xigtaana waa layout. Layout waxa laga bedelaa, tusaale ahaan oo kale, halkaa ugu horeysa waxaad ka bedeli doontaa yacni sizeka warqadaada. Halkan warqadaada mid dheer baad rabtaa mise mid jiifta, waa barta aad ka bedelaysid. Okay, oo haddaan imika xaggaa sidaa u furo oon imika aan taagto tooso doorto, waxay noqonaysaa warqad jiifta oo sida muxuu ahaye A4 jiifta noqonaysaa. Haddii kalena tan dheer ayaan ka dhigan doonaa sidan imika kuu muuqata. Bal haddaan imika takoose ku dhufto, siday noqoto warqadeeda u fiirso, waxay noqonaysaa warqad yacni jiiftay noqonaysaa. Wataa isbedeshay imika. Haddaan teeni hore ku ceshanana, mid dheer bay noqonaysaa sidaa u taagan. Okay, tanna waa sizekii farta, yacni ma A4 baad doonaysaa, ma A5 baad doonaysaa? Imika innaga waxaa noogu taagan waxa loo yaqaano A4 ayay noogu taagan mar walbaba. A4 taas ayaanaan isticmaali doonaa insha Allah. Halkani iyadana waa sizekii warqaduun bay ku jirtaa. Okay, qaybtaas oo dhan waxaa laisku yaqaanaa page setups baa laisku yaqaanaa, loo yaqaanaa qaybtan oo dhan. Qaybtani waa qaybtii line numberkii. Haddaa rabtid inaad numberadaada aad ku xigtid, tusaale ahaan oo kale markaad qoraysid bugaagta oo kale iyo insha Allah qalinjibinta oo kale, aad u isticmaali doontaa qaybahan oo kalena, oo waa automatically waad gelinaysaa, automatic baa isku haysaa insha Allahu tacaala. Okay, qaybtani waa paragraph, waa qaybta laga maamulo warqadda, yacni spacingka caadiga ay leedahay muxuu ahaye ayaa laga maamulaya bartan. Oo warqadii waxa weeyaan waa after iyo before bay kale tahay, xaggana waa left iyo right, waa midig iyo bidix iyo mar hore iyo hadda weeyaan. Marka iyadana wayn baran doonaa insha Allah. Okay, qaybta reference ayaa loo yaqaanaa. Reference waa maxay? Reference waa qaybta marka aan hore kugu sheego kale tii hore matashaa bugaagta marka la qorayadna aada loo adeegsadaa, oo buug fara badan markaad qoraysid oo ayaad samaysan doontaa waxa loo yaqaano reference ayaad samaysan doontaa insha Allahu tacaala. Reference waa bartan. Xaggan waxa uga horeeya waa table of content. Samee table of contentiga waxa loo yaqaanaa. Haddaan imika soo furano table of contentigu, waxa weeyaan waa macluumaadka ugu horeeya ee marka jaamacad buuga qoraysid ama bugaag kasta wuxuu leeyahay macluumaad uu ku leeyahay ciwaanka iyo pageka iyo inta page ka kooban yahay. Waa halkan halka laga diyaariyaa, bartan weeye. Iyaduna waxaa loo yaqaanaa table of content. Halkana waa add tags. Tags baad ku daraysaa, yacni tagsku waxa weeyaan waa level 1 iyo level 2 waxay kala yihiin table contentigaaga xisaabtanto marka bugaagta la qoraya ayaa la adeegsadaa insha Allahu tacaala. Halkani waxa loo yaqaano waxa weeyaan muxuu ahaayey waa insert. Insert muxuu ahaayey waa laba mid. Waxa weeyaan waa kan, waa footnotes ayinba loo isticmaalaa, oo qoraalkaaga ayaad ku isticmaali doontaa insha Allah. Qaybtani waa smart, waa research. Markaad yacni wax baadhaysid baad ku fiican tahay inaad ka search garaysid. Halkan iyadana aan nimaadno. Qaybtani waa qaybtii laga maamulayay scoreska, styleska iyo muxuu ahaayey waxyaabaha kale ee la xidhiidha. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad u baahan tahay inaad muxuu ahaayey aad magacyadaada aad maamulatid, yacni ambada si gaara aad u maamulatid, meesha ka maamulatid weeyaan. Aynu tagno bartan. Halkani iyadana waxay ay muxuu ahaye qabataa waxaa ka mid ah inaad table aad ku samaysan doontid. For example, haddii iminka aan soo furo tableka muxuu ahaye loo yaqaano page contentigaaga amba table of contentigaaga ayay qurxinaysaa, iyadoo qurux u yeelaysana oo sida bugaagta la qoro ama jaamacada amba bugaagta kale aad ku aragtaan oo meesha laga maamulo. Okay, qaybtana waa index. Iyadana waa sidoo kale index. Haddaan furano bal ilaaga, iyadana waxay sheegtaa waa ciwaanka yarka weyn iyo xaggan waxaad ka dhiganaysaa dee inta tiraad u baahan tahay. Xaggan waxa weeyaan waa template isku diyaarsanoo badanka taasana mar hore markasta kuu doornaato muxuu ahaye from templates. Horta waxaan saa kugu sharxaya waxa weeyaan Wordka mar haddaad baratid habka wax lagu qorayo, kuwan uma baahna in laga shaqaysiiyo. Kuwani waxay u baahan yihiin inaad fahantid mid walba waxay qabtaan, waayo mid kastaaba sharaxaad ma baahna. Iminka haddaan ku dhufto muxuu ahaaye tusaale ahaan oo kale aan ku dhufto muxuu ahaaye add tags idhaahdo, dee wuxuu odhanayaa level 1 mise level 2 baan ku geeya. Haddaan ku dhufto black, ima diyaarsana qoraal fara badan. Marka qoraalkiiba ku dul geynayaa, marka qoraal si ayaad ku darsanaysaa. Marka waa tan, halkan buu keenayaa. Marka wuxuu odhanayaa ma pagekaad u baahan tahay, maxaad u baahan tahay inaad wax ku darsatid? Sidaas ayuu kugu sharaxaya insha Allahu tacaala. Aan close iska idhaahdo. Okay, qaybtan aan u imaaday iyadana. Qaybtani iyadana waxa ay ku fiican tahay iyo waxa ay dee isticmaasho ayanu iyadana kuu sheegi doonaa. Envelopes ba xaggan uga horeeya, xaggana labels baa uga horeeya, yani create baa laisku dhahdaa labadooda. Waxa muhiimadda ugana create baa laisku dhahdaa. Haddaba maxay qabataa? Waxay qabataa iyadana hadda aan isla eegno.
Iyaduna hadda inkastoo kuwan aan badanka la isticmaalin, haddana in adiga kuu sharaxaay waa kuu muhiim, waana kuu fiican tahay. Waxaad tan ku samayn kartaa invert waxa loo yaqaano, yacni ma maqasha waxa review ama preview laga bixiya, waxyaaba noocaas oo kale ayay samaysay, laakiin muhiimadu ma aha tan, uma baahnid. Reviewing tegaynaa. Reviewgani isaguna isticmaalkiisa waad u baahnaan doontaa insha Allahu tacaala marar fara badan, haddii aad tahay qof Wordka ku shaqayn doona amaba Wordka adeegsan doona. Isaga wuxuu aad u isticmaali kartaa luqadaha translator, luqada laisku turjumayo, iyo muxuu ahaye comment. Markaad doonayso inaad warqad comment ka bixisid, falaadheera diyaar tahay, waa tan. Tusaale ahaan oo kale, haddaa imika saa u taabto, halkaasaan ku qoranayaa qoraal, macnihiina halkaas ayuu muxuu ahaa ii sheegay. Iminka wuxuu ii sheegay magacaygu xagga igu soo qoray, waa magaca Gmailkayga. Halkanna waxbaan ku qorayaa, dabeetana waxaan odhanayaa translate comment, dabeetana waxaan odhanayaa translate igu bedel, muxuu ahaye ii turjum. Halkan waa language, luqadan rabaan ka dhiganaya lee turjumayo. Sidaasi ayay iyaduna muxuu ahaye loo isticmaala, waa sidaas. Haddii aan tagno qaybtan view, view waa sida caadiga, waxaa ku jirta zoomtii baa ku jirta, waxaa ku jirta new windowgii, waxaa ku jirta muxuu ahaye ruleski, waxaa ku jira sidekii baa ku jira, learning toolskii baa ku jira. Iyaduna qeybahan oo dhan baa la isticmaala, laakiin inaanad badanka u baahan baan rajeynayaa tanna. Marka intaasaa ugu muhiimsan, laakiin qaybaha ugu muhiimsan waa home, insert iyo layout ayaa ugu muhiimsan, iyo qaybta loo yaqaano design ayaa ugu muhiimsan. Haddaba design qaybta aynu ka barana waa qaybtaasoo keliyaata, balse qaybta hadda ku yimaado waa colorkii iyo fontkii. Qaybta ugu muhiimsan mar walba isticmaali doontaana waa qaybtan loo yaqaano muxuu ahaye watermark. Watermark waa maxay macnaheeda? Watermark waxaa dhahdaa qoraalkeeda khafiifka ee ku dhex qoran muxuu ahaayey warqadda. Tusaale ahaan oo kale, iminka kaasaan dooranayaa. Kaa haddaan doorto, halkaa waxa iga khafiifa igu qoran imika qoraal yaro khafiifa, waa qoraalka imtixaanada iyo waa copyright oo macnihiisu u taagan yahay. Iminka haddaan watermark dhufto, waxaan tegayaa taa ugu sarreysan tegayaa, dabeetana custom tegayaa watermark, dabeetana halkaas ayaan ka bedelayaa. Waxaan ku qorayaa Man Academy, Man Academy, Academy baan ku qorayaa. Man Academy markaan ku qoro, bool u fiirso waxa dhaca. Halkaa waxaa ku qormaya Man Academy baa ku qormaya oo khafiifa, yacni waa wax copyrightka ku ilaalinaya. Qoraalkan sare ayuu ka hooseynaya, ayuu khafiif ayuu noqonaya. Waxa loo yaqaana magaciisa watermark. Halkan waa pageska. Pagekaaga gebigiisaba color ayaa lagu shubayaa. Imkan waxaan rabaa inaan colorkaa ka dhigto yellowga. Pagekaaga colorkiisa noocaasa loo bedelayaa. Haddaan rabo bluega, waxaad eegi doontaa designka aad cover page ku daabacatay, halkan ayaad ka qiimeyn doontaa. Waxaana loo yaqaanaa magaciisa muxuu ahaayey page color baa loo yaqaana. Wakaa colorka doontid ayaad pagekaaga ka dhiganaysaa, sidaa doontidna waad u isticmaali doontaa insha Allahu tacaala. Okay, kanna waxaa loo yaqaanaa waa page muxuu ahaaye de waa link yara ka dambeeyey pageka, yacni amba waa line yara. Iminka haddaan anigu idhaahdo lineka okay idhaahdo, ambaba aan xoogaa yaro kordhiyo oon bartaa lineka hore isticmaalo, eeg, line baa ku wareegaya gebigiisiiba, gebigiisiiba line baa ku wareegaya. Waxaan aragnay in warqadaha loo isticmaalo warqadahan yaryare, dee warqadaha caadiga ama line lagu wareejiyan aragnay. Haddaan line u baahnayna, waxaad ku wareejin kartaa shape amba waxyaabo kale ku diyaarsan. Anytime xaggan waxbaa kugu jira fara badan. Tan baad ka dhigi kartaa cabirka, halkan baad ka yareynaysaa. Okay, dabeetana then okay baad, then halkan baad tegi doontaa. Okay, then okay baa iska odhan doontaa. Baleeg, wuxuu isku bedelay calaan yar buu isku bedelay. Marka anytime adaa isticmaali doonaa sidaad u baahan tahay. Kana waa muuqaal ood ku ceshan doontaa ilaa iyo inta aad fahmaysid. Waxaan tegi doonaa home insha Allahu tacaala. Home ayaanu sharxi doonaa casharkeeda labaad. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.